Waxaan maqlahay xildhibaano saaxiibadeeda horaa wax looga celiyey, kuwii horena waa cambaaraynay, kuwaana waa cambaaraynaynaa. Xildhibaanka ha la siiyo fursad.
Xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo laga celiyey garoonka Aadan Cadde xilli uu safar ay u ahaayeen dhanka iyo Baydhaba. Xiisadda Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo sii xoogeysatay, jawaab laga sugayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku wajahnaa dhanka iyo Baydhaba ah ayaa maanta mar kale laga celiyey garoonka Aadan Cadde xilli safar ay u ahaayeen deegaan doorashadooda. Arrintan mar kale waxay dab ku sii shidaysaa khilaafkii xooggan ah ee ka dhex taagnaa Muqdisho iyo Baydhaba, xilli Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qaadanayaan go'aan adag oo la xiriira in ay xiriirka u jaraan dhanka Villa Soomaaliya, maadaama deegaanadooda loo diiday in diyaaradaha iyo duulimaadka caadiga ah ay si toosa u tagaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa saakil lagu celiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, kaas oo doonayay in uu gaaro magaalada Baydhaba. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ayaa lasoo wariyey in ay suristaag ku sameeyeen safarka xildhibaanka, waxaana laga reebay diyaaraddii uu raaci lahaa. Xildhibaanka ayaa arrintan ee saameysay oo ah Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cirow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in laga baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay oo ah xarunta deegaan doorashadiisa. Xildhibaankan ayaana mar kale waxaa si cad loogu sheegay inuusan ka bixi karin ee Muqdisho ilaa amar dambena dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday in duulimaadka tooska ah ay raacaan xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed sabab la xiriira khilaafka dhanka labada dhinac ka dhexeeya. Cirow ayaa si weyn u eedeeyey hogaanka NISA ee jooga garoonka Aadan Cadde, isaga oo tilmaamay inay ka dambeeyeen in laga hor istaago inuu raaco diyaaraddii ku socotay magaalada Baydhaba. Horey sidan oo kale waxaa iyadana loogu diiday inay Baydhabo aado Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdallah, inkastoo maalmo kadib loo ogolaaday in ay degto ama ay aado Koonfur Galbeed oo si weyn loogu soo dhoweeyey markii ay ka degtay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhaba. Arrimahan ayaa la xiriirinayaa xiisada u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, walow uu jiro heshiis hordhac ah oo ay labada dhinac ka gaareen khilaafka dhexdooda. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan safarka xildhibaanada ee lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Xiisada ka dhex xaloolsan labada dhinac waxa ay timid markii uu maamulka Lafta Gareen uu ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan arrinta Itoobiya oo dowladdu rabto inay gebi ahaanba ka baxdo dalka laguna bedelo ciidan ee kumanaan kun ah oo ka imaanaya dhanka iyo dowladda Masar. Tanina mar kale waxa ay cirka isku sharartay xiisadda labada dhinac, iyadoo markii dambe siyaasiyiin ay ku baxeen khilaafka Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, balse madmadow badan ayaa weli jira, taasoo dhanka dowladda ay ku dhegan tahay duulimaadada rasmiga ah ee aadaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama oga nooca go'aan uu qaadan doono Cabdicasiis Laftagareen oo Koonfur Galbeed hogaamiya, hase yeeshee waxay ka dhigan tahay in dowladda Madaxweyne Xasan ay qaadayso tallaabooyin wiiqaya wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dhanka duulimaadka waa arrinta ee dhibaatada ugu weyn ay ka taagan tahay, iyadoo dowladda dhexe qof walba oo ay isqabtaanna ay ka celinayso safarada, xitaa xildhibaanadii siyaasiyiinta loo diidan yahay in ay ka duulaan dalka, taasoo ah caqabadda ugu weyn ee hadda laga dheehan karo tallaabooyinka duulimaadka ee dowladdu qaadatay inay noqonayso mid wejigabax ku noqon doonta arrimaha hortubinta u leh siyaasadda qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu hogaamiyo. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ayaa markan cirka isku shareertay, iyadoo Villa Soomaaliyana markan ay u muuqato inay wajahayso loolankii waadka ah ee dhanka siyaasadda iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Dhinaca kale, xiisadda Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed way sii xoogeysanaysaa, waxaana sii badanaya siyaasiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ah ee dowladda Madaxweyne Xasan si weyn ugu dhaliilaya inay qaadayso tallaabooyin wiiqaya wada shaqaynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana arrintan loogu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hoos u dejiyo khilaafaadka dowlad goboleedyada kala dhexeeya, haddii kale xilligan aan heli karin midnimo iyo cudud lagu wajaho Itoobiya oo maanta xurguf siyaasadeed oo xooggan ay nagala dhexayso.
Haddii shalay Puntland ay tagtay, maantana Koonfur Galbeed ayaa qarka u saaran gebi ahaan ay ka go'do dowladda federaalka Soomaaliya, marka la fiiriyo tallaabooyinka siyaasiga ah ee ilaa iyo hadda ay qaadayaan kooxda Villa Soomaaliya joogta. Sidoo kale khilaafka ayaa cirka isku shareeray markii Xasan Sheekh iyo sidoo kale Itoobiya xiriirkooda uu xumaaday, waxaana hadda Itoobiya ay ka shaqaynaysaa sidii ay ugu yaraan saameyn togan iyo mid tabanba ay ugu yeelan lahaayeen nidaamka siyaasiga iyo sidoo kale arrimaha dowladnimada Soomaaliya. Xaalka ayaa mar kale adag, waxaana Itoobiya oo maanta cadowga ugu weyn ee Soomaaliya ay ka faa'iideysanaysaa khilaafaadka dhexdooda ah ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, xilli dowladnimada Soomaaliya iyo siyaasiyiintaba ay si weyn u quldaraynayaan in la wada heshiiyo. Somaliland iyo Itoobiya oo horaantii sanadkii tagay heshiis wada saxiixday ayay mar kale u muuqataa in khilaafkii ka dhashay arrintaasi ay Itoobiya uga faa'iideysanayso in xiriir kale la sameysto dowlad goboleedyada Soomaaliya. Inkasta oo heshiiskan uu la kulmay diidmo adag oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ah iyo dhaleecin caalami ah, haddana waxaa muuqata in Itoobiya si togan iyo si tabanba ay uga faa'iideysanayso xiriirka dowlad goboleedyada, taasoo la rabay in dowladda dhexe marka hore ay ka fiirsato kahor intaysan xiriir la sameynin dowladda Itoobiya dowlad goboleedyada Soomaaliya. Haddaba maxaa khilaafka kor ugu sii qaaday? Maxayse tahay danta dowladda federaalka si loo helo dowlad goboleedyo wada socda iyo dowlad dhexe oo sal adag leh, dalkana cadowga looga saaro? Yuusuf Garaad Cali oo isagu ka mid ah dadka siyaasadda Soomaaliya sida weyn ugu dhex jiray ayaa waxa uu yidhi: maadaama xagga ammaanka iyo sirdoonka aad iska kaashanaysaan, maxaa idiin diiday inaad Somaliland aqoonsataan? Oo uu ula jeedo Xasan Sheekh inuu ku qasban yahay aqoonsiga ee Somaliland. Malas waa su-aal ay dad badan oo ka yimid dhulkaas ka tirsan Soomaaliya in badani ayna weydiiyeen. Annagu reer Itoobiya haddaan nahay, arrintaasi waxaan u aragnaa inay tahay mid uu ka dambeeyo dadaal firfircoon oo lagu doonayo gooni istaagga madax bannaanida iyo midnimada ee Somaliland, ayaa lagu yiri, kadib marka la fiiriyo is-haysaska siyaasadeed ee xilligan u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland, haddana meesha uga sii darayso dowlad goboleedyada kale ee dalka. Yuusuf Garaad wuxuu leeyahay haddii shalay la waayey Somaliland, maanta waxaa la waayi doonaa dowlad goboleedyo kale oo ay ka mid tahay Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, taasoo siyaasadda Soomaaliya dhexalsiin karta Soomaali kala tagtay iyo sidoo kale in midnimadii Soomaali weyn halis weyn maanta ay ku jirto. Haddaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay loo dhiibay dalkan dowlad goboleedyo iyo shacab iswata, maanta Soomaali kala qoqoban iyo maamul goboleedyo iyo dowlad dhexe oo kala cararay ayay ku soo haraysaa siyaasadda fadhiidka ee Damul Jadiid. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.